Dhinaca kale, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee West Ham United Arnautovic ayaa daneynaya kulaabashada horyaalka waddanka Talyaaniga. Laacibkani oo in muddo ay ku rajoogto kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa go'aansaday gebi ahaanba inuu macsalaameeyo horyaalka Ingiriiska. 29 jirkan ee u dhashay waddankaasi Australia ee Arnautovic ayaa waxaa si weyn u xiiseynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Jose Mourinho. Xiddigani Arnautovic ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta ee West Ham United uu kula joogo ayaa kaga eeg sanadka 2022-ka, waxaana laacibka Marko Arnautovic uu sheegay inuu ku qanacsiya kulaabashada horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Maadaama ciiraankani uu sheegay gebi ahaanba inuu doonayo inuu ka bedesho horyaalka Ingiriiska, ayaa wararka qaar waxay sheegayaan tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin Jose Mourinho in uu rajo weyn ay kooxda United-ka ka leedahay in Arnautovic uu ku soo biiriyo stadiyaha Old Trafford sanadka cusub markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. 29 jirkan Arnautovic ayaa ilaa iyo hadda wax dalaba uusan ka soo gaarin kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga, laakiin shakhsiyan ayaa xiddigani waxa uu go'aansaday inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa qorsheynaya inay markaa la fadhiistaan maamulka Chelsea si ay ugu soo fudaato qorshoodii ku aadanaa Cesc Fabregas. Cesc Fabregas ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha la aaminsan yahay in bishii January ay ka soo faaruqi doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea ee Stamford Bridge. Wiilka reer Spain ayaa horey u sheegay inuu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Tababaraha Chelsea Maurizio Sarri waxa uu dhankiisa uu leeyahay wiilka reer Spain ee Cesc Fabregas weli Chelsea go'aan kama gaarin, laakiin toddobaadka soo socda ayaan arki doonaa waxa ay ka yeeli doonaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda Milan ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa maalmihii ugu dambeysay xoogga soo saaraysay dalabkeedii Cesc Fabregas. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalin Pep Guardiola ayaa qorsheynaya in garoonka Etihad Stadium uu ku soo biiriyo laacibka Real Madrid Isco. Maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalin Pep Guardiola uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka ciiraankani Isco inuu noqon doono mustaqbalka xidigaha sida weyn qadka dhexe u maamuli doona, waxaana uu sheegay in rajadiisa ugu weyn ay tahay in wadaxaajood xoogan uu la bilaabo madaxda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta City macalin Pep Guardiola uu sheegay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta City inay ka go'an tahay in Isco ay ku soo biiriyaan kooxda Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium. Real Madridna waxay derbi adag hordhigtay dalabka ciiraankaasi Isco, isagoo heshiiskiisa markaa la sheegay in lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 700 oo milyan, waana arrin ay ku adkaan doonto qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola. Laakiin wiilka reer Spain ee Isco weli waxa uu rajo weyn uu ka leeyahay in uu mar uu macsalaameyn doono garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli Real ay marka u qorshaysan tahay sanadka cusub in ay garoonka ku soo biiriyaan ku dhowaad 7 ciyaaryahan.